Maanta waa waqti aysan dhalinyarada u baahnayn in ay shaqo xafiis raadsadaan ama in ay CV qaataan oo ay shaqo doontaan. Internetka ayaa noqday suuqa ugu weyn ee ugu fursado badan, halkaas oo qof walba ka abuuri karo nolol, sumcad iyo dakhli joogto ah. Laakiin su-aasha muhiimka ah waa: xirfad noocee ah ayaan baran karaa si aan ugu maarmo shaqooyinka kale ee caadiga ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warma saaxiibayaal, seetiin xaaladiina? Ii warma, inaa fiicantihiin aan rajeynaa. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa afar xirfadood oo haddii aad barato aad kaga maarmi karto shaqooyinka caadiga ah. Xirfadda koowaad waa digital marketing ama suuqgeyn. Maanta ganacsi walba adduunka ka jiro wuxuu u baahan yahay qof yaqaano digital marketing. Waxaan dareemaynaa marka marketing ama digital marketingkan inuu yahay meesha ugu muhiimsan. Xirfaddan waxaad ka baran kartaa meelo badan, dad badan oo bixiyo koorsooyinkan digital marketingka oo ku bixiyo si bilaash ah. Xirfadda labaad waa video editing iyo content creation. Maanta inaad taqaana sida muuqaal loo sameeyo ama sida nuxur loo abuuro, waxaad tahay qof dahab ah ama qof qaali ah. Markaa sidaas ku leeyahay waxaa waaye, maalin dhaweed waxaa arkaya qof dhalinyarada ka mid ah YouTube ku jirta, wuxuu baahinayay ama wuxuu raadinayay qof yaqaano video editing oo ka caawiya dhinaca video editing. Taasi waxay noo caddaynaysaa in shaqooyinka video editingka ay marba markay kasii dambeyso ay aad u sii badanayaan. Si aad u barato xirfadan video editing, uma baahnid inaad laptop haysato ama inaad qalab qaali haysato, ee waxaad u baahan tahay keliya mobilkaaga gacanta. Xirfadda saddexaad waa graphic design ama samaynta sawiraanta. Muuqaalka intaadan kusoo dhufan kahor, waxaad aragtay sawir thumbnail ah oo kuu muujinayo muuqaalka waxaad ka heli doonto. Qofka yaqaana sida loo sameeyo waa qof yaqaana xirfadda graphic design. Si aad u barato, uma baahnid qalab badan ee qalab qaali ah, ee waxaad u baahan tahay keliya telefoonkaaga gacanta. Xirfadda afraad waa xirfadda AI-ga ama inaad taqaano sida loo adeegsado AI-ga. Maanta aniga waxaa u adeegsanaa sida loogu talagalay maahane si ka duwan. Inaad taqaano sida loo adeegsado AI-ga waa xirfad kale oo gooni ah oo u baahan barasho. Si aad u barato, waxaad u baahan tahay inaad raadiso koorsooyin, iyo sidoo kale waxaad arki doontaa dhalinyaro badan oo ku sharxayo sida loo adeegsado AI-ga. Ka gudub sida hadda aad u adeegsato ee u adeegso sida saxda ah ee loogu talagalay. Xirfadahan midka aad isleedahay waa ku muhiim, baro eena ku dadaal. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxaan ka faa'iiday. Anigoo ah Xadan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.